City, City, City waa idiin sheegay aniga. City ninkii guul u saadaaliya xilligan isagaa gardaran, footballka waxba kama yaqaan. Saddex gool iyo goolan kusoo daaliyey in looga badi doono, laakiin 2-1 looga badiyey. Waa loo roonaada marka 2-1. Hambalyo Aston Villa, guushan guul laska sii ogaayay ahayd, aada u qalanteen. Manchester City kulankii 13aad ee ciyaartay, sagaal kulan oo kamid a dhagaha loo laabay. Haaland waa gamekii labaad uu shoot on target goolaya xataa ku darbay la'yahay. Kulankii Manchester Derby iyo kulankan hadda caawa Aston Villa ee soo dhamaaday, waxaasoo dhan City ay ku dhacayaan. Yaa aamini lahay hadda xilligan 2 bilood ka hor haddaan ku dhihi lahaa City saanay ku dhace, miga aamini lahayn? Laakiin hadda way dhacday. Guardiola isbedel ayay u baahan tahay kooxdan. Isaga ma iska tegi doono mise jugtaa kusii socon doonto? Waay xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareed ay u baahan tahay Manchester City inay iska ilowdo gabi ahaantiisaba. Waraa waxaan la yaabanaya Kevin De Bruyne hal daqiiq lama taabsin garoonka, bench tarabuunkaa loogu dhameeyey. Asaa waxaa wax laga sugaa Grealish nin la yidhaahdo iyo wax laga sugaa. Yaa ilaahi, Aston Villa caawa waa ciyaareen, inta badan kubadda xitaa way dominate gareeyeen qeybihi dambe ciyaarta markii laga soo tago. Ninkii Duraan ahaa oo benchiga fadhi jiray, markuu gadaal kasoo galno goolashi dhalin jiray, ayaa caawa fursad la siiyey. 16 daqiiqaba waa tanaa shabaq oo yidhi shax kala soo baxa. Guardiola basa cuni soo bilaaba, basa xoqis, basa xoqis. Hadda ma soconaya hadda, dhibcaan waa la iska aruursanaa. Aston Villa hadda ka kor marta City, gadaalay marisa, kaalinta lixaad ee hadda fadhidaa City. Way sii soconaya kooxahan dambe oo dhan markay soo badiyaanna City macsalaamo, macsalaamo, gadaal imaada 11-kii, 12-ka meelahaasaan jiinkada ka wada dhisanaynaa. Laakiin waa soo socdaan, aniga hataa waa idiin soo dhowahay. Haddaba City guuldarro weyn aa ku dhacday galabta. Moralka ciyaartooydana tan way sii dilaysaa. Koox walbay usii bixi doonaanna moralay sii siin doontaa dhibcaha City inay kusii xisaabtanto. Waraha City way ku adagtahay inay gool dhaliso. Halka gool ay dhaliyeen xitaa dhammaadka ciyaarta midaa u kufay banooni asoo iska bixi karayo ku dul istaagay banoonigii, goosha cidlaa ka helay ninkii Foden ahaa ee maahane clean sheet ay bixi lahaayeen xitaa midkan oo Faransiiska iska kufay ee tareyga dhiilay. Marka City way ahaatay. Guardiola intaan la gaarinba 115 qalad iyo City Serie B-ha loo celiyey iyo kooxihii Ingiriiska waxay taagan yihiin 15-kaa noo dambeeyay, annaga xaqeena ka miisanayno. Waxay sameyn jireen dhanaa laga jaroyaa, macnaha bugta kii kasoo gaaraba jugtoo ka qasaa. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, adduun waa kaasaa. Footballka wax walbo waa ka suuragal. Citydaas aa aragtiin looma dhawaa karaa lalahay. Xilli ciyaareedka markuu bilaabana waxaa laleeyahay horyaalka cid kula tartamaysa hala soo raadsho, iyagaa iska qaadaya markii shanaad oo xariiraya. Waa kaasaa. Marka Premier League wuxuu ku macaan yahay waa kaasaa. Koox aa ku tashan kartay dhibcaheeda ma jirto. Kooxdu mar hadday wareerto yar yarka xitaa dhibcaa way kaa qaadanayaan. Laakiin intaa qabka leedahay oo mentality ahaan, ciyaartoy ahaan aad diyaarsan tahay, waa guuleysanay. Laakiin City intiiba way ka dhimatay haddeetaan, waxay meesha ku haysa ma leh. Revolution cusub ay u baahan yihiin ciyaartooydan duqooda. Hadda Bernardo Silva 90 daqiiqa ciyaarta la iskaga haya, muxuu ka qabta garoonka? Wuxuu ka qabta ma leh. Haye, Gundogan 34 jira la soo celiyey, muxuu haayaa? Wax uu haaya ma leh. De Bruyne darabuunka saaraysid isagaaba dhaamaba oo hal abuur wax laga helaa iyo halis iyo waxa laga filan karaaba way muuqataa. Marka De Bruyne inuu iska tashan doono, carabtiisa iska aadi doono. Marka jadwal cusub ay geli doontaa. Savinho iyo Doku ma yihiin kuwa samata bixi kara ee positionada raggaan kooxdan ay keeneen kasii qaadi karo? Aniga ilama muuqato inay yihiin raggaas. Waxay u baahan tahay kooxdan isbedel cusub. Ugu yaraan isbedelku mararka qaar waa uu fiican yahay. City waa idiinsii sheegay, Dias markuu kasii dhaacan waxaan dhahay dhibaatada waa kusii badan doontaa City. Horey marka waa idin dhahay aniga City horyaal filimkiisa waa uu soo dhamaadaa idin dhahay. Horyaal iyo waxaas ka fakridiisa kaska saara niyadiina. Hadeertaan dadkii o dhan waa ila qaateen in sanadkan City wax horyaal la yidhaahda iska hadli karin. Mar kale haddana waxaan ku leeyahay City kaalinta afraad ha ka sabarto. Haddaa kuu sheegaa, wax kaalin afraad la yidhaahdo ma jirto. City banaankaasay ka taagan tahay kaalinta afraad. Soo koorseynay rabtaa Europa League iyo Conference League mid uun ha raadsato. In miracle dhaca maahane, kaalin afraad City se ku hadasha sanadkan waa adagtahay, adkaatay oo weliba fogaatay. Aniga waxaan arkaan wax ku qiimeeyaa. Haddaba Aston Villa hambalyo, Arsenala soo socoto, bal aan aragna Arsenalna waxay la imaato.